Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada baahinteenna fiidnimo ee barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah doorashadii maanta ka dhacday dalka Turkiga oo tirinta natiijadii soo baxday hadda la bilaabay, fatahadaha Beledweyne ka socda oo walbahaar iyo walaac weyn laga qabo, biyo hor leh ayaa ku soo qulqulaya deegaanka Beledweyne iyo dhulka u dhowba.
Kow waxaa ka mid ah tuulooyinkii webiga ku teedsanaayoo dhan, wax yaroo ka baxay ma ogaya, inta kale waa halis, waa oy kow ka tahay Quracley, halis waa.
Koonfur Galbeed waxaa la sheegayaa in dhulkii dowladda Soomaaliya ay lahayd hadda la baadigoobayo.
Dhulka dowladda ay leedahay dowladdaa le. Nin kastoo degan degmo kasta ood joogtaan digniin baa siinaysaan, waa u sheegaysaan, waa la bannaynayaa dhulka dowladda.
Maxaa kala qabsaday odayaashii dadka deegaanka Ceelbaraf iyo Al-Shabaab?
Maxaan ka soo qabaahaan idhi, ilmahana waa soo tiree, cidaha kuwaraa, erigana waa soo tiree, loodana waa soo tiree, geelana waa soo tiree. Ciddii baasaroon rabtana waa soo sheegay, ciddii naga soo hor jeedtana waa soo sheegay yidhi.
Sidoo kale waxaan idin hayaa oo aad maqli doontaan 33 qof oo beeralayda dalka Burkina Faso ah oo dalkaasi lagu laayey. Waa hagaag, aan ku bilaabee dalka Turkiga maanta dhowr milyan oo qof ayaa doorasho u dareeray. Madaxweyne Erdogan ayaa 20 sano kadib waxa uu la kulmayaa mucaaradadii ugu weyneed oo uu xagga siyaasadda kala kulmo. Tirinta codadka ayaa hadda bilaabanaysa. Shamis Xaaji ayaa wararkii ugu dambeeyey inoo haya.
Goobaha codbixinta ee guud ahaan dalka Turkiga ayaa lasoo xidhay maanta oo Axad ah, iyadoo codbixinta doorashada madaxtinimo iyo tan baarlamanka ay soo idlaatay 5-tii galabnimo ee maanta. In ka badan 64.1 milyan oo qof ayaa loo diiwaan geliyey inay codeeyaan, oo ay ku jiraan in ka badan 1.76 milyan oo codkooda ka dhiibta dibadda iyo 4.9 milyan oo codbixiyaal hor leh ah ama markii ugu horreysay codeynaya. 191,885 sanaadiiq ah ayaa loo diyaariyey codbixiyaasha dalka. Codbixiyo kasta waxa uu dhiibtay islamarkaasina xaq u lahaa laba cod oo kale ah kan madaxweynaha iyo kan kale ee baarlamanka, oo labaduba xilka hayn doona muddo 5 sana ee soo socota. Tirinta codadka ayaa bilaabatay si loo go'aamiyo natiijada tartanka saddex geesoodka ah ee u dhexaysa madaxweyne Erdogan, musharaxa mucaaradka ugu cadcad ee Kamaal iyo sidoo kale Sinaan Ogan. Musharaxa Muharrem oo u tartamayay xilka madaxtinimo ayaa Khamiistii waxa uu ku dhawaaqay in uu tartanka ka hadhay islamarkaasina uu ka tanaasulay. In ka badan 30 xisbi siyaasadeed iyo in ka badan 150 musharax oo baarlamanka ka tirsan ayaa ku tartamay doorashada maanta ka dhacday dalka Turkiga. Waxaa tartanka ku jiray ururo siyaasadeed badan sida Isbahaysiga Dadka, Isbahaysiga Qaranka, Isbahaysiga Shaqaalaha iyo Xornimada iyo sidoo kale Isbahaysiga Xoogaga Hantiwadaaga iyo qaar kale. Tirinta codadka doorashada maanta ee meelaha qaar sida Trabzon, Shalbazari iyo tuulada Senlis ayaa waxaa laga soo sheegayaa in markaasi uu ku horeeyo madaxweyne Erdogan. Erdogan ayaa waxa uu helay 152 cod. Kamaal oo ah musharaxa mucaaradka ayaa waxa uu helay 27 cod. Muxaramka iscasilay ee aan kasoo qayb galin ama tanaasulay ayaa waxa uu helay 3 cod, halka Ogaan Jiimna uu helay 3 cod. Waxaa hallaabay 6 cod meelaha aynu soo sheegnay.
Waa hagaag, magaalada Beledweyne fatahaade xoog leh ayaa ka dhacay, boqolaal qof ayaa qaxay, kuwo badanna weli waxay ku xayiran yihiin xaafadaha qaar. Waxaa walaac weyn laga muujinayaa biyo cusub oo hor leh oo ku soo socda deegaanka Beledweyne.
Kow waxaa ka mid ah tuulooyinkii webiga ku teedsanaayoo dhan, wax yaroo ka baxay ma ogaya, inta kale waa halis, waa oy kow ka tahay Quracley, halis waa. Iidoo Quracley biyaha waa roonyihin la yidhaaha, Hud Shabeelow la yidhaaha, oo hadda ka hor in laga shaqeeya la rabay oo laga shaqeey waay ina ku soo baxday koroo dhan ka timid. Intana webigii cunto iyo biyo iyo xoole iyo waxaas lama rabe, naftoodiyaa khatar ku jirta tuulada Quracley. Tuulooyinka kaleento oo webiga ku teedsanna waa la mid, laakiin aniga taasaan ka warqabaaho haddadaan ligala soo hadloo dhammaasha la joogo waxa ma aha.
Xoole iyo raashin iyo ma aha, dadkiyaa dhammaasho joogo. Shabeelloobaa ku soo baxday, intana webigayaa ka haayo, webiga doolaa taalla, doosha haddaa laga soo bixi lahayna inta webi kalaa ka tagay. War go'toon haddaa la rabo, hadda go'toon waxaa lagu sheegaayey meeshaan oo yarow oo raadeelkaa go'toon lagu sheegayo. Go'toonka u daran waxaa waaye tuulooyinka Makana kuwii ka baxay ma ogiyo, kuwii kalo ebero wax u maqan ma leh. Ilaahay ma ogiye wax sheegaayo wax u maqan tuulooyinkii Makana waa u dhammaatay, Makana waa u dhammaatay. Adduun weynow, haddaad wax ka qaba laheedan iyo haddaa kalo jiinka webigaas degnaay wixii ka fafagti ma ogiye, intii kaleento hunguri hunguri iyo cunto cunto iyo lama rabe. Makana waa u dhammaatay oy Quracleyn kow ka tahay.
Waa hagaag. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya la raadin doono dhulkii dowladda ay lahayd, cid walboo haysatana laga soo celin doono. Madaxweynaha oo arrinkaasi ka hadlayey ayaa sidan yidhi.
Dhulka dowladda ay leedahay dowladdaa leh. Nin kastoo deggan degmo kasta ood joogtaan digniin baa siinaysaan, waa u sheegaysaan, waa la bannaynayaa dhulka dowladda. Baahideedaa taallo, wixii loo dhisay bay qabtaa, dowladnimadii baa lagu fulinayaa, waa loo baahan yahay. Ninkii dhul raba dhulka waa weyn yahay, yaan la iskor saarnaanin, ha isfidiyo, dhulka ha dego. Laakiin arrimahan dhulka oo soo noqnoqday, gaar ahaan dhulka dowladda ay leedahay, cid loo deynayo male. Horeyna waa loo sheegay, golaha wasiiradana go'aan ay ka gaareen. Adinkana ogaada, guddoomiyaalka degmooyinka, dhulka dowladda waxaan dan guud ahayn oo lagu fulin kara ma jiro. Dan gaara qof u haysanayo dhul dowlad ay leedahay ma jiro. Wuxuu raba ha ahaado, xoogguu raba ha lahaado, cidduu raba ha ahaado, wuxuu raba ha sheegto, dhulka dowladda dowladda iskale. Dan guud waxaan ahayn oo lagu fulinayona ma jirto, cid dan gaar ah u haysanaysana ma leh. Ninkii dhul rabo dhul u gooya, meesha dhulka ugu dambaysa u gooya, meeluu dhul ka bannaan yahay dhul ha laga siiyo, ha dhisto, laakiin dhul dowladeed lama haysan karo.
Waa hagaag. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Dhulkii Shabaab laga qabtay oo deegaanno badan ah, inta badanna gobollada dhexe ka tirsan, ayaa hadda dadkii loogu tegay waxay ka warramayaan intii ay Shabaab dhulkaasi ka telinayeen wixii ay kala kulmeen. Odaygan ayaa ka mid ah oo ka faalloonaya taariikhdii iyaga iyo Al-Shabaab dhex martay.
Yidhaheen imaad noo imaad. Waa u tegey. Markaan u tegey waxay yidhaheen waxaan rabnaa qaryada inaad ka soo shaqaysid. Maxaan ka soo qabaa haan idhi. Ilmahana waa soo tiree, cidaha kuwaraa, erigana waa soo tiree, loodana waa soo tiree, geelana waa soo tiree. Ciddii baasaroon rabtana waa soo sheegay, ciddii naga soo hor jeedtana waa soo sheegay. Yidhi intaas inaad noo qabataan kaa rabnaa ood adigu soo sheegta laabis mushaarnaan kuu qornay. Qaraabadaada ka soo shaqay waa qaatumo xumaan yidhi. Qaraabadaada ka soo shaqay waa qaatumo xumo. Ee waxaad yeelaysiin wax kale ha lay dirto. Mayadu way dhibe hoo maya haddaan idhaaho. Ee haddii Ilahay kala naqdo mereg waa nafta, waa nafta xanuunka lay waa inaan nafta difaacna waa ku qasbana. Waa ka diidi waaye idinla shaqay maa waa dhihi waaye wax kaloo ka fudud ha lay dhiibo, ha lay dirsadaan idhi. Lama hayaa la yidhi. Ee intaasaan kaa rabnaa. Waa yahay, waa ka iga cuslaatay. Markay iga cuslaatay waa ka soo naqdhay. Maalinkii dambaa lay wacay, meeshiyaan ka baxa. Haddana maalinkii saddexaadaa lay wacay, meeshiyaan ka baxay. Isma khilaafin. Waa ii hanjabeen, nin walba madaxuu nuuxshay. Ilee inaanan howlahaas inaan ka bixi karna dadaa ku hoos jira oo sheegaya asaa waxaa ka bixi karyaa daacadowsan idin ahayn. Imana aqaanana waxaa ii geeyey qaryada meesha ka dad ka mid aha ii geeyey. Marka dhib male, dadka jooga deegaankan waa naqaan, waa dad wada dhashay. Intii shaqay jirtana waa naqaan, intaan shaqay jirnana waa naqaannaa. Waxaana ballam Allah xaqu inuu ka baxo oo adduunyo laga adduunyana aakhirana lagu cadaabgeeyo, adduunyadana laga warsado. Waa ballam Ilaahay, ballankayna maaha. Marka haddii Ilahay karaa naqdaahu Waxaan soo marnay.
Waa hagaag, barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka, baahinteenna muuqaalka ee fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Dalka Burkina Faso 33 qof oo beeraley ah ayaa lagu laayey. Wararkii ugu dambeeyey ee warbixintaasi waxaa inoo haya Yaasiin Barqadle.
Ugu yaraan 33 qof ayaa lagu dilay gobolka Boucle Mouhoun ee dalka Burkina Faso, sida ay sheegeen maamulka dalkaas. Guddoomiyaha gobolka Birera Bazinga ayaa sheegay in rag hubaysani ay rasaas ku fureen beeraleyda tuulada Yola ee degmada Jiriba. Sidoo kalena ilo xog ogaala ayaa intaa ku daray in raggan hubaysani ay wateen mootooyin, si aan kala sooc lahaynna ay rasaasta ugu fureen dadka beeraleyda ah. War qoraal ah uu soo saaray guddoomiyaha gobolka ayuu ku tilmaamay in weerarkan uu yahay argagixiso fulaynimo oo arxan darro ah. Waxa uuna intaa ku daray in dableydu ay beegsadeen dadka rayidka ah, kaasoo ay ku dileen 33 qofood oo aan waxba galabsan. Tan iyo 2015-tii Burkina Faso waxaa ka dhacay laba afgembi oo military. Sanadkii 2022-dana waxaa ka dhacay rabshado isdaba joog ah, halka sanad ka horna ay rabshadahaas ku fideen xuduudda uu la leeyahay dalkaas Maali, Niger, rabshadahaas oo ay ku dhintay qiyaasii 10,000 oo qofood sanadihii lasoo dhaafay. Kabtan Ibraahim Traore markii uu xukunka la wareegay kadib waxa uu dejiyey hadafa in dib uu usoo ceshto 40% dhulka dalkaas oo ay hadda maamulaan kooxaha dagaalka kula jira dowladiisa. Bilooyin ka hor unbay ahayd markii kooxa hubaysan ay weerar ku qaadeen tuulooyin ku yaala xuduudda dalkaas uu la leeyahay Maali, halkaas oo ay ku gubeen kuna laayeen qiyaastii 40 qofood.
Mahadsanid Yaasiin. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Daafiday cunayeen iyo intii loogu qaaday daqiiq, sidii markab Dubay iyo laga keenay daldheero Hindiya loogu dawaafay, sidiisaan darmadaayoon sii dabaalanaya oo waxaana daynba karayniyo in adeeray dushaada dahab laygu abuuray, oo markii aad daymoota wadnaha lay danqayaayoon jir dubaaxinayaayo, sida geela danoodiyo daruur baad u ekay oo daadaxeey in adeeray ninku daaya la waaye. Gubsi diidi ha isku diilin diyaa nada wiil dartii, annayaan doobnimada dumariga tegin oo weynu daale jeceyl keena daaru yeel. Gubsi diidi giblo xadro jiblo ha isku diilin diyaa nada wiil dartii, annayaan doobnimada dumariga tegin oo weynu daale ee jeceyl keena daaru yeel. Dudi ha isku diilin diyaa nada wiil dartii.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka, baahinteennii fiidnimo intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, Shamis iyo Yaasiin Barqadana way ka qayb qaateen. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.